Maalinta la iisoo magacaabay oo aan isbitaalka la ii dhiibay, wuxuu ahaa isbitaal ay ku hoydaan geel, isbitaal oo, maxaa la yidhaahdaa, dhinac looga daaweeyo, looga buufiyo mootobajaajka A iyo B-da, dhinac meel dad cabtooy ay ka degan yihiin. Agaasimaha isbitaalka dhimirka ama isbitaalka waalida maanta waxaa rabaa inuu noqdo isbitaal general ah, si ay stigmadaas u yaraato, in laga heli karo wax badan inuu daaweyn karo isbitaalkan. Maanta waxay noo tahay achievements weyn iyo milestones ka mida milestonada aan rajeynayna inaan gaarno, inaan maanta joogno dhagax dhigga isbitaalka Forlanini oo laga soo maray marxalado kala duwan iyo dhibaatooyin fara badan, oo aan maanta u joogno achievementskii midka ugu weynaa inaan gaarno, oo ah dhagax dhiggii xarunta emergencyga iyo dhaawacyada daran ee isbitaalka Forlanini. Isbitaalka Forlanini wuxuu caan ku ahaa jiray xilligiisii hore infectious diseaseska iyo cudurrada ku dhaca dhimirka. Maanta si ay stigmada u yaraato, isbitaal Forlanini waxaan rajeyneynaa inuu noqdo isbitaal general ah oo laga heli karo cudurrada infectious diseaseska, mentals, cudurrada dhimirka iyo cudurro kale oo general ah oo isbitaalada lamidka ay daaweeyaan. Maalintii isbitaalka la iisoo magacaabay agaasimaha isbitaalka dhimirka ama isbitaalka waalida, maanta waxaa rabaa inuu noqdo isbitaal general ah, si ay stigmadaas u yaraato, in laga heli karo wax badan inuu daaweyn karo isbitaalkan. Isbitaalka maalinta la iisoo magacaabay oo aan isbitaalka la ii dhiibay, wuxuu ahaa isbitaal ay ku hoydaan geel, isbitaal oo, maxaa la yidhaahdaa, dhinac looga daaweeyo, looga buufiyo mootobajaajka A iyo B-da, dhinac meel dad cabtooy ay ka degan yihiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka u damqatay in isbitaalkan wax laga bedelo darteed, in wasiirka wasaaradda caafimaadka commitment ah kula galay in isbitaalka isbedel weyn ah ka sameeyo. Maanta waxaan hortiisa wasiirka ka leeyahay qeyb ka mid ah achievementskii wasiirka ah ku ballanay in isbitaalka qeyb ka mid a dadkii laga saaray, la dhagax dhigaayo qeyb weyn oo emergency ah oo intaasoo dhul ku fadhido, iyo dhagax dhig kaloo fara badan oo soo socda oo la sameyn doono maalmaha soo socda, sida cold chainka in la dhagax dhigi doono, iyo xarig jarro badan iyo xarig jar badan oo la sameyn doono, sida xarunta maternity iyo pediatric departmentiga oo hadda aan rabno inaan furno bisha soo socoto, oo iyadana u noqon doonta meel weyn oo waqooyiga Muqdisho dadka ay ku diirsadaan. Sidoo kale in la furi doono qeybta dhimirka haweenka oo iyadana ka mid ah achievementska la gaaray isbitaalka, oo aan rajeynayno in iyadana mar dhow la furo marka la qalabeeyo kadib, maadaama dhismaheeda hadda uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan in qof kasta ee garab igu soo siiyey oo i garab taagnaa oo hiilo iyo wax kasta ila garab taagnaa, oo maanta achievementskan aan joogno iyo maanta heerka aan taagannahay isbitaalka iyo meeshuu soo gaaray, cid kasta ee garab igu siisay waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka, ahna agaasimihii hore isbitaalka, Prof Faadumo Cabdimacow Xaamud, oo garab weyn igu siisay in maanta isbitaalkan levelkan uu soo gaaro, garab kasta oo aan ka rabayna igu siisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka, agaasimihii hore isbitaalkana ah, elgarandiga isbitaalkana ah, 30 sano iyo 40 sano isbitaalkan soo hayay, isbitaalkanna in uu badbaado oo, maxaa la yidhaahdaa, isbitaal Lansaleti magaciisa ilaaliyey, Cabdi Cali Sow Cadow, oo isagana garab igu soo siiyey isbitaalka maanta levelkan uu joogo, iyo cid kastoo garab igu soo siisay. Waxaa rabaa isbitaalka dadka oo isbitaalka deriska la ah iyo deegaankan waxay ku xantamayeen maalmahan oo dhan isbitaalka markii la baneeyey oo dib u dhis lagu bilaabay inay dhaheen isbitaalkii waa, maxaa la yidhaahdaa, waa deegaana laga dhigi doonaa, waa la gatay. Waxaan rabaa inaan hortooda ka caddeeyo meeshii ay dhaheen isbitaalka waa la gatay, in maanta isbitaalka dhagax dhigiisii iyo dib u dhiskiisii iyo danguud isbitaalka in loo dhisayo inay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaato, dowladda Soomaaliyeedna isbitaalka ay dhisayso, oo aan markhaati ka wada noqono in isbitaal Lansaleti dib loo dhisay, xaruntan gurmadka gargaarka degdega ah iyo dhaawacyada daran iyo xarumo kaloo mardhow la dhagax dhigi doono maalmaha soo socda, iyo qaybo kaloo mardhow iyadana inta la baneeyo la dhisi doono, oo aan rajeynayno in isbitaalka guud ahaan uu dhismo, derbigiisana la wareejiyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo wasiirkayga wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam, oo wax kasta oo aan uga baahanahay isbitaalkan dib hore u dhaqaajintiisa iyo hadday tahay tusaale iyo wax kasta oo xataa funding support ah oo isaga jaabkiisa ah marmar aan ka qaadayey isbitaalka markii nadaafadiisa aan ugu imaaday Geed Yahuud.
Iyo meel meeshaanahoo iyadana hadda aan duminay oo aan wasiirka si shaksiyan ugu tago, aan ku iri, "Wasiir, waxaan u baahanahay geed yahuudka isbitaalka ku yaala iyo nadaafadda guud isbitaalka si asaad clearance ugu sameeyo. Funding support kaliya gooniya ma haysaneen, in aan u baahanahay garab," uu isaga si gooniya uu igugu sameynayay. Waxaan rabaa wasiirka dadka hortiisa inaan ugu mahad celiyo. Thank you very much, Minister, you are the only one who is around. Waxaan rabaa isbitaalka qeybo badan oo hadda shaqeeya inay ka mid tahay qeybtan qeyb lagu soo kordhiyey isbitaalka oo noqon doonta xarunta gurmadka degdega iyo dhaawacyada daran oo waqooyiga Muqdisho lagu diirsan doono, oo aan rajeynayno, Ilaahay ha naga haaye, haddii ay wax dhacaan in dhaawacyadii iyo meelihii loola carari jiray oo fogfogaa in aan rajeynayno inay qeybtan u noqon doonto tumor healing, oo aan rajeynayno inay wax badan ka bedeli doonto. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran oo isbitaalkan indho kusoo fiirisayne waa u mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Qorax kuleel waaye, waxaan ka cudur daaranaynaa kuleelka iyo xilliga adag iyo xilliga kuleelka ee aad, maxaa la yidhaahdaa, aan idinku heynay wax badan. Waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad cudur daartaan. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.